Fadhigii 27aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada maanta lagaga hadlay fadhigii 27aad waxaa ka mid ahaa qodobadan: 1, warbixinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, isagoo ka xog warramay shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada Dhaxar ee gobolka Sanaag iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena wasiiru dowluhu waxa kale oo uu golaha wasiirada u sheegay in marka laga tago falal dambiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhexdhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka, in amniga iyo xasiloonida dalku uu sugan yahay, islamarkaasina aanay jirin wax qalalaasa iyo iskahorimaad ah oo dalka ka jira. 2, warbixinta dhaqaalaha. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo horjoogo ka ah guddida dhaqaalaha qaranka, iyo weliba Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi ayaa wadajir golaha wasiirada warbixin qoto dheer ka siiyey qorshaha tallaabooyinka iyo weliba istaraatiijiyadda loo baahan yahay in mustaqbalka dhow lagu qaado si kor loogu qaado kobaca dhaqaalaha dalka. Labada mas-uul ee ugu sarreeya wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo ay ka warbixiyeen qaabka loo dardargelin karo wax soo saarka gudaha, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta maalgashiga, taakulaynta warshadaha dalka, kor u qaadidda dakhliga, dib u habaynta siyaasadda iyo xeerarka si kor loogu qaado wax soo saarka dalka gudihiisa sida milixda, kalluunka, dalagga beeraha iyo sibidhka, caanaha iyo wixii la mida. Qodobka saddexaad, warbixinta xaaladda caafimaad ee dalka ayaa lagu yidhi warkan laga soo saaray shirka golaha wasiirada. Waxaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Xuseen Bashiir Xirsi. Wasiirku waxa uu ka xog warramay khataraha caafimaad ee bulshada kaga iman kara farmasiyada iyo xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Wasiirku waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in xarumaha iyo weliba farmasiyada lagu sameeyo kormeer iyo dabagal joogto ah, sidoo kalena la adkeeyo shuruudaha bixinta rukhsadaha ganacsi ee caafimaadka, commercial license, si bulshada looga badbaadiyo ayaa lagu yidhi khataraha caafimaad ee ka iman kara dadka aan aqoonta iyo khibradda u lahayn adeegyada caafimaad iyo dawooyinka. Qodobka afraad, doodda iyo ansixinta siyaasadda waxbarashada qaranka. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay dood dheer ka yeesheen siyaasadda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddaa hortaallay golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxa ay si adag uga doodeen islamarkaasina ay hoos uga xariiqeen baahida loo qabo kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka iyo hirgelinta nidaamka waxbarashada casriga ah oo la jaan qaadi kara ka xilligan lagu jiro. Dooda waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, isagoona sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay dejinta iyo hirgelinta siyaasadda waxbarasho iyo manhaj casri ah oo la jaan qaadaya halbeegga caalamiga ah ee hadda jira iyo ka rumaynta himilooyinka horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi. Waxaana ugu dambeyn lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa codgeliyey siyaasadda waxbarashada. Kadibna golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen siyaasadda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanay jirin cid diiday iyo cid ka aamustay toona.
Doodii maanta ee shirka golaha wasiirada waxay ku saabsanayd siyaasadda waxbarashada qaranka oo aynu mar hore qaybinay. Doodiina si wanaagsan baa looga dooday. Waxaan gelinayaa codayn maadaama doodii dhammaatay. Marka xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Ala deji. Xubnaha golaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Xubnaha wasiirada ee ka aamusay in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto. 33 wasiir baa gacanta u taagay oo ansixiyey. Sidaasaanu ku ansaxay siyaasadda waxbarashada qaranka ee 2025 ilaa 2034.